Runtii waxaan maanta halkan u joognaa walaalkayna Jimcaale oo runtii maalmo dhoweyd dhacdo xanuun badan ay ku dhacday, inaan uga tacsiyeyno dhacdadii xanuunka badneed, isla markaasna aan u muujinno walaalaha Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka dhibaataysan, guud ahaan kuwa Ilaahay wax u dhiibay, gaar ahaan walaalkayna Jimcaale oo runtii guri aada u liito ilmo ku korinayay, ilmihii uu ku korinayana habeen habeenada ka mid ah uu ku soo dumay, kadibna afar wiil ay uga geeriyootay halkaas. Muslimka, qofka muslimka ah, qadarka Ilaahay uu yaqaanaa, sabarka u yaqaanaa, macnaha uu leeyahay. Taas ayaa keentay dadka qaarkood saacaddan way waalo lahaayeen, laakiin alxamdulilaah iimaankiisa ayuu qabyaa. Maalinta ugu horeysoon is aragnay oo ilmaha lasoo duugay caadi ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, "Allah u naxariista kuwii dhintay, kuwii dambaa ayaa naga rabo," yidhi. Waa sax waaye, maxaa yeelay Ilaahay markuu leeyahay istaciinuu bisabri wasalaat ina Allaha maca asaabiriin, sabarka iyo salaada kaashada, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra ayuu micigooda yahay. Aayad kalena wuxuu leeyahay walanabluqanakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfus wathamaraati wabashir asaabiriin. Kuwa sabra Ilaahay ayaa laleeyahay u bishaaray, maxaa yeelay Ilaah baa wuxuu leeyahay waxaan ku imtixaanaynaa dadka qaajo iyo cabsi iyo xoolahoo ka nuqsaamo iyo naftooda laftirkooda lagu imtixaanayaa. Nafta waxaa ka mid a cunugaagoo kaa dhinto, maamadiioo kaa dhimato, aabbahoo kaa dhinto, gabadhaadoo dhimato, xaaskaoo kaa dhinto, waxaasoo dhan waa wada imtixaan. Markaasuu leeyahy intaas markii lagu imtixaano ayaa wuxuu ilahay kadabna bashir saabiriina, kuwa sabrana u bishaaray, aladiina idaa asaabathum musiiba, hadday musiibo ay ku dhacdana, qaaluu ha yidhaahdaano innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ha yidhaahdaano. Marka alxamdulilaah intii ayuu yidhi. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa sabarka Ilaahay uu ku arsuqay darteed in Ilaahay ugu gargaaro asiga iyo ubadka ka dambeeyaba, in Ilaahay ugu gargaaro guud ahaana dadka muslimiinta ah, gaar ahaana Soomaalida dhibaatada haysatan Ilaahay uu ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waa runtii waa aragteenoo fatahadaa dhacayso, dad badanaa ku dhimanayo, waxaa dhacayo dhulgariiraa dhacayo, ummadaa ku dhammaanayso, waxyaaba badanoo masaa'ibaa iska dhacayo, guryaa kugu dumaayo, shil baabuuraa dhacayo, xabadaa wax dilayso, intaba waxawaaye waa un malakameydki oo hadba dhinac kaa soo gelayo. Marka insha Allah dar Jimcaale waxaan leenahay ninkii sabro Ilaahay ha kaa dhigo. Inama sabru cinda sadmati aluulaa ayuu rasuulka caleyhi salatu salaam. Sabarku waa dhacdada ugu horeyso. Marka annaga maanta dhacdada ugu horeysaan ku aragnay iimaankaaga iyo sabarkaaga, alxamdulilaah, Ilaahayna waa kugu arsuqay. Ilaahayna maaragtay kii ku adkaysta Allah kaa dhigo. Walaalahayna Soomaaliyeed, runtii ganacsatada oo maaragtay Ilaahay wax u dhiibay oo Ilaahay wax siiyey iyo kuwa kaloo waxhaystaba oo ama bunuugta leh ama maaragtay ganacsiga kala haysto, waxaan leenahay guri yar oo ilmaha dambe uu ku koriyo waan awoodnaahe, aan iskaashanno. Haddaan iskaashanno guri yar waa loo dhisi karaa, laakiin waxay u baahan tahay inay naga go-an tahay muhiim noo ah. Arrintaasna waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ha u diyaargaroobaano inay ilmaha inta yaroo u hartay inay guri u raadiyaan. Haddii Ilaah yidhaahdo aan u diyaargarowno. Taasna waxaan leeyahay kolba waxaa laga yaabaa akoon iyo in la sameeyo ay u baahan doontaa. Guddoomiyaha degmada Shangaani iyo asxaabtiisaan xil saari doonaa akoon la yidhahdo akoonka Jimcaale in loo furo, haddii Ilaah yidhaahdo akoonka Jimcaale in la yidhahdo gurmadka wixii loo helo loogu soo rido si aan isu kaashan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna wixii aada mudnaaday kuuma keenin mana ku siinin, laakiin qalbiga ayaa kula jiray. Waxaan ku talagalnay inaan un wax bilowno, marka waa bilowgii. Waxaan rajaynaynaa inuu isu soo daba kaco haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. Waxaan walaalkayna sidoo kale waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Shangaani iyo maamulkiisa oon kala harinna maalintii dhacdada dhacday ilaa ay hadday dul taagnaayeen. Runtii annaga ka gobol Banaadir ahaana dadkayna dhibaataysan inaan mar walba ka warhaynaa nagala rabaa. Ilaahay ayagana maaragtay waxaan rajaynaynaa In Ilaahay uu dhibka naga saaro, laakiin imtixaanaadku sideedaba bini aadamkaa la nool. Marka insha Allahu taasna waa u dulqaadanaynaa. Waxaan rabaa anoo uga faa'iideysanaya fursaddan, guryaha dundunsan ee Shangaani ku yaallo ee runtii baaba'a ah ama magaalada Muqdisho kulligood ku yaallo, waxaan ka codsanaynaa dadka iska leh inay guryahooda dhistaan, inay dib ugu laabtaan ay guryahooda ay dhistaan. Haddii Ilah yidhahdo, magaaladu waa sida hore way dhaantaa, horumaraa ka socdo, magaaladu waa dhismo hoysaa, dabaqyo dhaadheeraa la dhisto hayaa. Waxaan leenahay imaadee guryihiina dhista, maxaa yeele waxaa halis ah in mar walbaba ay dhacdo in dad masaakiin ah ay guryihi intay galaan ay kusoo dumaan. Midda labaad, meesha la yidhahda Bateera oo iyaduna isdulsaar ah oo culays badan oo ka jiryo, iyadana insha Allah waa dhexgelaynaa, ayadana go-aanan bal ka qaadanaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo degmada Shangaani iyo degmooyinka kaleba deganba, guryihiina jajaban idinkaa iska lehe dhistaan leenahay, waa xilliga la maalgashalahay magaaladii. Intaas ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.